Ciidamo badan ma joogaan. Ciidamada joogo horta ciidama stateka ma joogaan oo Jubbaland ma joogaan. Ciidamada joogo waa ciidamo inta badan ka amar qaata dowladda dhexe. Ciidamo amniga ku filan oo hadda haddii lagu wareejiyo laleeyahay amniga ku filan yihiinna maaha. Itoobiyaanka hadda haddii wax la sheegay iyo hadday wax soo baxaan iyo iyaga iyo ciidamada Soomaaliya meesha jooga way iskaalmaystaan. Ayagana baahidooda ku jirta inay waddankooda iyo xuduudkooda iyo ka ilaaliyaan meesha. Dadka meesha degan oo reer Gadaahana ayaguna baahi bay arkaan inay meesha joogaan ilaa badiil la helayo, wax ka bedela la helayo, aan laga maarmaynin bay arkaan oo way iskaalmaystaan.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa haatan si toosa qadka teleefonka ugu jira guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac, oo ku sugan gobolka Gedo. Guddoomiye, waxaanu dooneynaa inaan su-aalo kaa weydiino la xidhiira gobolka iyo ciidamada Etoobiya oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay in garoomada deegaanadaasi gobolka Gedo ay la wareegeen. Ugu horeyn, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin Radio Daljir. Diyaar baanaan insha Allah inaad wax iga weydiisaan waxa ku aadan ayraboorada iyo ciidamada Etoobiya oo gobolka jooga. Haddii aan kusoo dhawaadana, ciidamada Etoobiya oo gobolka jooga, inta badan gobolku waa 7 degmo. Waxaan filayaa 5 ka mid a ayagaa jooga. Kulligoodna ATMIS ma wada aha. Saddex gobo, saddex degmo ee ATMIS joogtaa. Haddii ilaa yidhaahdo labada kalena waxaan filayaa waa ciidamada Itoobiyana waxa joogo Luuq iyo Doolow. Waa ciidamo Etoobiyaan oo aan ATMIS ka mid ahayn ama aan AMISOM ka mid ahayn waxa jooga. Weliba joogitaankooda wuxuu soo bilowday 1996, kuwii itixaadka ka qabsaday weeye. Ilaa xilligaasna way joogeen intii badnayd. Marka ma aha wax ku jooga ogolaansho, maxaan ku idhahdaa, caalami ah ciidamo ku jooga ma aha. Doolow, meesha la yidhaahdo Garbahaarey, Buurdhuubo iyo Baar Dheerana waxaa jooga ciidamo Etoobiyaan ah oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS la yidhaahdo yaa jooga. Airboorada ayagaa jooga, horey usii joogeen. Meesha la yidhaahdo Baardheere, Garbahaarey iyo Buurdhuubo horey usii joogeen, ayagaa joogay. Doolowna horey usii joogay kuwaan aan ATMISka ahayn. Luuq waxay joogeen magaalada airboortka markii uun diyaarada imaan hayaan, ma diyaarado badnee, waxay samayn jireen intay tagaan oo soo kontaroolaan inay kasoo tagaan. Ayaan dhaweyd bay ciidankii joogay Luuq horin ka mid ahay waxay geeyeen airboortka. Ciidamo kaloo meel kale ka yimid ama meel kale kusoo kordhayna ma jiraan. Waxa weeye isla intii Luuq joogtay baa waxay ku kordhiyeen airboortka. Airboortku magaalada ku dhex yaalaa Luuq. Maaqaan dee haddaad taqaanaan reer Darjirow, webigaa ku xiran, hal ilinoo laga galay leedahay. Marka airboortku ilkaas markii laga galo ku yaalaa.
Waayahay guddoomiye, adiga waxaa tahay guddoomiyihii gobolka. Howlgallada Etoobiya ee deegaanadaasi gobolka Gedo adiga ayaa maamulo. Marka Etoobiya ogolaansho la-aantaadu ama maamulka gobolka oo aan fasixin miyay ciidamadu meeshay doonaan geeyaan, mise waa howlaad idinka la ogtihiin?
Maya, ciidamo cusuboo dee meel la geeyeyba ma jiro. Ciidamadan horey usii joogay sidaan kuu sheegay Luuq iyo hadda meesha laga hadlayo waa airboortka Luuq. Airboort cusub oo hadda Etoobiya ay la wareegtay ma jiro. Airboortka Luuqna dee awalba iyagaa amnigooda amnigiisa ilaalin jiray, magaaladan ayagaa joogay. Laakiin waxay sameeyeen in ay deegaan cusub ka sameeyaan. Taasna wax culays badan maahan oo waa wax maamulka iyo iyaguba ay is og yihiin wey.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu sheegay in Etoobiya ay la wareegtay garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo oo dhan. Haddii ay muxuu ahaa ay isku dayaan inay dalku la wareegaanna waan la dagaalamaynaa ayuu yidhi. Ciidamada Etoobiya maxaa u fududeeyey inay la wareegaan garoomada gobolka Gedo? Maxayse istaraatiijiyaddu adinka ahaan idinkugu jirto inay iyagu si gaara garoomada u ilaaliyaan?
Wallahi waana ugu imid iyagoo joogaan, anugu ugu imid. Weligoodna iyagaa joogay. Inta ATMISka ahna iyagaa ATMIS oo ay joogeen, kuwa kale oo non ATMISka ahna iyagoo joogaan ugu imid oo horey usii joogo oo iyagaa amniga gacanta ku hayay.
Oo carradaas oo dhan joogay. Marka uma malaynayo wax cusub inay yihiin. Arrinta Xasan Sheekhna dee waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh asaga madaxweynihii Soomaaliya ah, marka hadduu dagaalahayo iyo hadduusan dagaalaynba waa arrin asaga u taalla wey.
Waayahay, ciidamada kale ee guddoomiye, adigu marka aad xilka guddoomiyaha gobolka qabatay, ciidamada aan ka mid ahayn nabad ilaalinta ATMIS ee Etoobiya ee jooga gudaha deegaankaad adigu ka taliso, wax qorshaha iyo ujeedooyinka ay u joogaan ma kala hadashay dadka maamulo ciidamadaasi?
Ha, horey usii joogeen. Waa aniga kuu sheego, 1996 bay yimaadeen, intaasna way joogeen. Waxayna u yimaadeen inta badan Itixaad baa areadan kula dagaalamay borderka ah. Itixaad say uga qabsadeen bay u joogeen. Dowladihii Soomaaliya oo imaanhayo o dhan waa ugu imaadeen. Marka maalin maayo wax cusub oon kala xaajooday inay jiraan.
Waayahay, ma jiraan wax caqabada oo ay dadka deegaanka ku qabaan ciidamada Etoobiya?
Wallahi dee ma wax cusub ma jiraan. Ciidamada waa ciidamada intaas deganaa meesha joogay, maamuladana way la shaqeeyaan. Say oo la shaqeeyaanna hadda si xiriir la leh dowladda Soomaaliya maaha, markii laga reebo kuwa ATMISka ah oo dee ka amar qaata ogolaanshaha dowladda Soomaaliyeed ku jooga. Marka qolyahan sidooday u joogeen, 30 sano oo dhadhow bay joogeen, wax ka hadlaya ma jirin. Marka ma aqaano dee 30-kaa sana cidu kama hadal. Marka hadda oo la yidhi buqcad yaroo oo Saylac meelahaas ku taalla Etoobiya qabsanaysaa, in hadda laga hadlo la buunbuuniyo wax micnaa ma samaynayso. Wax istiraatiijiyadoo ka horreyso Soomaaliya ama dowladda Xasan Sheekh ha ahaata ama dowladihii ka horreeyay ha ahaadeen ay kala haayeenna ma jirin. Intaasna way deganaayeen oo waxay degan yihiin sano dhadhow bay degan yihiin.
Waaya, Guddoomiye, dadkaaga reer Gedo ee adiga aad guddoomiyaha u tahay guud ahaan gobolka Gedo, sidee bay u arkaan joogitaanka ciidamada Etoobiya ee gobolka?
Gobolka ciidamo aan ATMIS ahayn. Wallahi wax dhiba kuma arkaan. Way fiicnaan lahayd ciidamo ay ayagu leeyihiin oo isku filan in gobolka joogaan oo ciidamada Etoobiya kala wareegi karo amniga iyo waxa ay hadda ugu ay sheegayaan inay ka kaalmaynayaan. Laakiin waxaan qabaa wax culays oo ay dadkan u arkaan ma jiraan, wax dhibaana kuma qabaan. 30 sano joogeen, wax waxtar oo hadda Etoobiya ay u geysatana ma jirto. Cid ay la dirirto hadda Shabaab ma jirto, cid kaloo ay la dirirto ma jirto. Waa dad intaasoo sano isla joogo oo meesha deganayo oon xoogaa isu arkay inay isku cadow yihiin. Marka dadkan guddoomiyaha waxay wax culays uma arkaan hadda joogitaanka Etoobiya oo Luuq iyo Baar Dheer uma arkaan. Kuwa kaloo ATMISna dee dowladdaaba og oo meesha degan, meelahay degan yihiin waxay ku bedeli doontaa iyada og.
Waaye, nabadgelyada guud ee gobolka maxaad inooga sheegi kartaa?
Wallahi gobolku waa nabadgelyo weeye. Waxaanan ogahay dee gobolka cadow baa jooga badan, Shabaab baa jooga. Magaalo walba oo kontaroolkeeda markii la dhaafo waxaa xukuma Shabaab baa xukuma. Baadiyaheeda iyo duurkeeda iyo inta ballaaran oo dhan Shabaab baa xukuma. Magaalooyinkan annagu xukunna haddii ilaa yiraahdo ka talina. Marka annaguna magaalooyinkan ilaalsanaa, iyaguna wixii ka soo baxay yay xukumaan.
Waaye guddoomiye, waxaad sheegtay ugu dambeyntii inay ciidamo badan oo aan ka duwan gashanayn dowladda dhexe ama aan ka mid ahayn howlgalka nabad ilaalinta ATMIS ee Midowda Africa in aanu inay joogaan gobolka. Baahida aad u qabtaan maxay tahay ciidamada Itoobiyaanka, iyadoo ay jiraan ama aan la soconno in ciidamo badan oo Soomaali ah oo tababaro badan dhamaystay ay gobolka ka shaqeeyaan? Adinkuse taasoo ma muujin karto inaad ciidamada Soomaalida ku kalsoonayn oo aad ku kalsoon tihiin ciidamada Itoobiyaanka inay joogaan?
Maya, kalsooni ma aha gooni waxaan qabna ma jirto, laakiin arrintan inay ciidamo badan gobolka joogaan, gobolka ciidamo badan ma joogaan. Ciidamada joogo horta ciidamo stateka ma joogaan oo Jubbaland ma joogaan. Ciidamada joogo waa ciidamo inta badan ka amar qaata dowladda dhexe. Ciidamo amniga ku filan oo hadda haddii lagu wareejiye laleeyahay amniga ku filan yihiinna maaha. Wayna iskaalmaystaan oo waxay isku kaalmaystaan Itoobiyaanka hadda haddii wax la sheegay iyo hadday wax soo baxaan iyo iyaga iyo ciidamada Soomaaliya meesha jooga way iskaalmaystaan. Marka baahi gooni hon annagu qabna ma jirto, laakiin ayagana baahidooda ku jirto inay waddankooda iyo xuduudkooda iyo ka ilaaliyaan meesha. Dadka meesha degan oo reer Gadaahana ayaguna baahi bay arkaan inay meesha joogaan ilaa badiil la helayo, wax ka bedela la helayo.
aan laga maarmaynin bay arkaan oo way iskaalmaystaan.
Waaya, sideed u aragtaa hadalka madaxweynaha markaa?
Wallahi hadalka madaxweynahan u arkaa, madaxweynaha asagaa Soomaaliya xukuma. Waxaanan qabaa haddii uu kari karo inuu bedelkoodii keeno, in ciidamo ajnabiga ay noo joogaan ma u fiicna asaga iyo Soomaaliya midna uma fiicna. Laakiin waxaan arkaa inaan la keri karinba in bedel la helo ciidamo Soomaaliyeed oo hadda ciidamadan bedelo in la helo ilama dhib yara.
Waa hagaag guddoomiye, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Cabdi Jaamac, guddoomiyaha gobolka Gedo, oo qadka telefoonka iigu waramayey isaga oo ku sugan gobolka Gedo.
Halkan oo ku sugunahay oo ah hotelka Olisrena ee magaalada Nairobi, waxaa lagu soo dhaweeyey Boqor Burhaan Boqor Yuusuf oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi. Soo dhaweyntan waxaa boqorka u sameeyey beelweynta Mareexaan Sade. Kulankan ayaa ahaa mid duco iyo mid soo dhaweyna. Boqorka ayaana sidoo kale ka mahad celiyey soo dhaweyntan ballaaran ay beeshu markaa ama beelweynta Mareexaan Sade ay u sameeyeen. Sidoo kale munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano, dhalinyaro, suldaamo iyo nabadoono iyo qaar ka mid ah bulshada ayaa munaasabadan kasoo qaybgalay. Dadkii ka hadlana goobta waxaa ka mid ah xildhibaano iyo sidoo kale marti sharaf kale kasoo qayb gashay. Waxaa hadaladooda ka mid ah.
Farxad bay ii tahay, sharafna waa ii tahay inaan maanta xafladan quruxda badan ee lagu maamuusayo laguna soo dhaweynayo boqorkayga Boqor Burhaan iyo dhammaan salaadiinta la socotaba. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qaybgalo kamidna ahaado. Waan idinkaga mahad celinayaa intii kusoo dhaweysay magaalada Nairobi oo xafladan soo qaban qaadisay ama ka shaqaysay. Boqor, soo dhawow, kusoo dhawow dadkaagii oo ku jecel, kusoo dhawow dalkaagii labaad, kusoo dhawow beesha Sade oo aan kuu kala harin, oo hadda xildhibaankoodiina uu kuu taagan yahay oo soo dhaweyntaada uu wax ka yahay. Aad baan kugu mahad celinayaa dhammaan intii hawshaa kasoo shaqaysana waa u mahad celinayaa. Farxaddayna aniga mar labaad iyo mar saddexaadna ii tahay. Runtii dadka ku nool dalka Kenya, khaasatan Nairobi, ee Soomaaliyeed aanan kala saarsaarayn, waxaan aaminsanahay inay yihiin dad sharaf badan oo yaqaana dadka dhaqanka ama dadka siyaasiga qiimaha ay leeyihiin ama ay ugu fadhiyaan, siba dadka dhaqanka og. Waayo dhaqan kastoo halkaa yimaado waxaa lagu soo dhaweeyaa si maamuus leh, si sharaf leh. Aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa.
Boqor, waxaan raalli ka nahay sharafta reer Sade ay kuu sameeyeen iyo soo dhoweynta annagana ay nagu marti qaadeen inaan qayb ka noqono. Aad baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa, idinkana idinku mahad celinaynaa. Gabdhaha reer Sade iyo waxgaradka, odayaasha iyo duqowda reer Sade, aad baa u mahadsantihiin. Boqorka inaad soo dhowaysaanna sharaf bay idiin tahay, annagana inoo tahay haddaanu Daaroodna iyo haddaan Soomaali nahay. Idigu weliba xoogaa waa ku dardarsano, musawiraad keentano, si fiican baa u sharaxday, waa ka fiican, dad badan baad ka fiican tihiin. Waxaan u malaynayaa boqorkuna haddee wuu og yahay boqortooyadii Daarood meeshii ugu dambaysay bari bay ahayd. Marka in baahi loo qabay in meel Daarood joogaba uu gaaro sida gabdhuhu ay u lahaayeen waa loo baahan yahay.
Boqorka Soomaaliyeed oo soo dhawow, Boqor Burhaan Boqor Muuse, soo dhawow. Anugu aabbahabaa adeerkay ahaa, saaxiibkayna ahaa, gurigaan ku boogan jiray, 70 jir baan ah. Hadda ka hor xafladbaad waxaad ka sheegtay ina Muumin dhacay oo Ogaadeen ah, kornayl ahaa, askartii Maxamed Siyaad ka mid ah, inuu boqorka guriga ugu tegi jiray. Guriga anagaa ugu tegi jirnay, haddaa kuu sheeganaa. Soo dhawow. Duubkii Kingo waa ka qayb galay, kaada waa kama aanan qayb galin, laakiin halkaygaan ka hambalyeynhaya. Boqor, ku soo dhawow ilaa Maraykan oo aad tagtay, Kenya ood joogto, Mareexaan calemo qoyan bay taagayaa. Boqorow, dalkaada ibow, Gada ibow, nagaylo Etoobiya ibow.
Kismaayo imow, muxuu ahaa, welcome. Beesha Sade gacmo furan bay kugu soo dhaweynayaan. Waxaan hambalyaynayaa gabdhaha goosha dhigay, waana u ducaynaynaa, Allah barakeeya gabdhaha.
Waxaan mahad celinayaa beesha Sade oo gogashaan dhigtay. Aad baan ugu faraxsanahay inay yidhaahdaan oo gabdhuhu noogu horeeyaan. Marka wadaadkii horaa ka sheekeeyey 2006 hore xajka maray, anagoo maraya nin odaya dhumay. Marka odayga soo kaxayna waxaan idhi, "Oday, maxaa ku dhac?" Wuxuu yidhi, "Laba wiil iyo gabadh baan dhalayo, labadii marbay gabadhaas wiil intay iga noqotaan gabadhaba gaarin ayada xajka ka. Marka gabdhaha waa mahadsan tihiin, waa idin ducayna, Allah idin barakeeyo. Beesha Sade dhammaanteedna waa mahadsan tahay gogashaan ay boqorka u dhigtay. Soo dhaweyntaan la qabnaa, boqor soo dhawow baan leenahay. Maadaama beel lagu magacaabay, waxaan ka mahad celinaynaa isagoo boqor Daarooda, Boqor Burhaan, haddana qof walba branch uu ka yimaadaa, branch uu ka yimid. Waxaan ka mahad celinaynaa qadadan quruxda badan oo beesha Sade dhigtay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Marka boqorkeygaan meeshaan kusoo dhaweynayaa, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, ka ab boqor ahaa. Boqoroo soo dhawow, kusoo dhawow Nairobi, gacmo furan, qalbi furan. Ilaahay xilkaad haysa ha kula garab galo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa si nabad ah inaad waddanka ku hogaamisid, Daarood inaad midayso, kiina anfaca Allaha kaa dhigo. Boqorow toolmoona wiilkii tilmaamanaa talada uu keena reerkooda kama tagaan. Boqol wiilka roonow, Allow taada kuu adkay. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado sugan Allah ku siiyo. Soo dhawow boqorkeenna.
Soo dhaweyntan waxay ku saabsan tahay Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, oo ah boqorka Soomaaliyeed, qaas ahaana ah boqorka Daarood. Farax bay noo tahay, sharaf bay noo tahay soo dhaweynta boqorka. Waxaa sharaf noo ah, boqorow, soo dhaweyntaada dhammaanteedna, habla iyo ragba. Soo dhaweyntaas waxay noo weheliyo annagu haddaanu beesha Sadanahay laba arrimood baanu kaa codsanaynaa. Mid waxa weeye, hablaha musharaxiin baa noogu jirto doonahaya inay madaxweyne noqdaan. Odaygii raggii ahaa waa lagu daalay. Annagu hadda waxaanu doorannay in ay habla musharax noo noqdaan, waana kuwa xafladda magacooda iyo magaca annagaba ku dhigay. Waxaan codsanayaa marka guud ahaanna inaad u ducayso, gaar ahaanna aada support garayso, guud ahaanna waxa ay rabaan oo Soomaaliya ka rabaan ama magacaas aad boqorka u tahay ay ka rabaan inaad muxuu ahay maaragtay ku taageerto. Taas waa iga codsi. Midda kale codsiga iga ah waxa way, boqorow, kolley gooni baan wada hadli doonaa. Beeshaas, beesha Sade la yidhaahdo, wax badan bay kaa rabtaa, waadna dareemaysaa waxa ay kaa rabto inaad u qunto, u istaagto oo aad garab ku siiso. Taana waa codsi labaad. Codsiga saddexaad waxa weeye, beesha meesha gogasha fidisay dhammaan oo ah beesha Daarood iyo inta kale Soomaaliya oo halkaa joogta, inaad sidaad boqor ugu tahay maantay to dhaqan bay u laabatay, dowladnimadii aad baad moodaa inay u yaraatay, dhaqankaas inaad ku hogaamiso, isu keento, midayso, una ducayso. Ilaahay ha ku sharfo. Soo dhowow baan ku leenahay.
Ugu dambeyntiina waxaa markaa munaasabadda markaas ka hadlay Boqor Burhaan, Boqor Yuusuf, oo kaga mahadceliyey beelweynta Mareexaan Sade soo dhaweyntan ballaaran markaa ay u sameeyeen, isagoona markaa bogaadiyey dhammaan dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا، إلهي baa mahad iska leh. Ilaah baan mahadinaynaa Rabbigeen inoo gartay inaan madashaan quruxda badan isugu nimaanno, inoo suurto geliyey inaynu nabadgelyo halkan ku joogno. Ilahaas baan mahadinaynaa. Mar labaadka waxaan mahad u celinayaa dhammaan rag iyo dumar beesha Sade, gogoshaan quruxda badan, martisoorkan gobeed ay hiddaha u lahaayeen oo taariikhda ay u lahaayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo, rag iyo dumarba Allah idin barakeeyo. Mar saddexaadka waxaan mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ikhyaarta halkan fadhida.
Saxaafadda, dhammaan mas-uuliyiinta, rag iyo dumarba oo madashan iyaguna jooga, xildhibaano, mas-uuliyiin, odaygii guddoonka beesha Daarood waddankan Kenya, Muuse, dhammaan ugaasyada, salaadiinta, khiyaarta halkan fadhida, anoo magacyadooda aan soo wada halkan tirin karin, waxaan leeyahay dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u malaynayaa madashani oo halkan aan ka sheego runtii way ka ballaaran tahay. Waa madal aan is leeyahay iyadoo kaleeto halkan beelaha beesha Daarood qaybo ka mida baa halkan ugu casumay ilaa iyo maalintaan imi ilaa iyo yomana haada, laakiin tan way ka duwan tahay runtii sida loo soo agaasimay, sida loo soo abaabulay, khiyaarta ka soo qayb gashay oo rag iyo dumarba. Runtii waxaan leeyahay maskaxdayda marna kama bixi doonto insha Allah. Waana idin ducaynaya, Ilaahay idin barakeeyo. Run ahaantii hadalladii halkan laga soo jeediyey oo gabdhaha iyo khiyaarta iyo salaadiinta iyo ugaasyadu ay soo jeediyeen iyo khiyaarta halkan ka hadashay, dhammaantood kama wada jawaabi karo. Murtidii iyo gabadhii buraanburka qiimaha badnaa halkan inooga soo jeedisay, runtii dhammaantood kama wada jawaabi karo, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa dhowr kelmadood. Kelmadda u horeysa waxa weeye meeshii uu xiriiryuhu ka yidhi Qardho haddaan joogo iyo Puntland iyo haddaan joogo Nairobi oo maanta halkan aynu meeshan aynu joogno oo waddankeenii labaad ah, dhammaan aniga waa isugu kaymid. Inta dhulka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed intay degan yihiin oo dhan waa isugu kaymid, khaasatan dhulka Daarood. Runtii dhammaan meel aan qariib ku ahay ma jiro. Runtii waxaan halkan ka xusayaa xaflad weyn oo halkan laygu sameeyey oo beesha Koomade Aadan Barre Ducaale oo markaa ahaa majority leader oo halkan ka hadlay, oo wuxuu yidhi meel kasta halkan aad joogtid martid kuma ahayd oo waddankaagii dadkaagii baa degan, fiise kusoo geli maysid. Run ahaantii meel kasta oo ay degan yihiin beesha Daarood iyo Soomaali intay degan tahay oo runtii uma haysto inaan qariib ku ahay, khaasatan beesha Daarood. Misaal yar haddaan ku daro oo labaad, aaskii Ugaas Ciise Ugaas Cabdulle, Allah u naxariistay, oo meesha Caabdu aan ku aasnay, shir aan Soomaali gogol ugu dhigayay baan halkaa ka iclaamiyey. Puntlandna kama iclaamin, meel kalena kama iclaamin. Markii ugu horreysay meesha aaskii markuu noo dhammaaday, Soomaali badanna way isugu timi, halkaa ayaan ka sheegay. Waxaan ku idhi waxaan u dhigay maalinta taariikhdu intaa tahay, bisha caynkaasa, Soomaali gogosheedii insha Allahu halkaas baan ka iclaamiyey. Marka waxaad garan kardhaan inay degaankaygii tahay, inay dhulkaygii tahay, inaan muxuu ahay aanan qariib ku ahayn. Taasaa markhaati u ah. Waxaan kaloo ku darayaa sidii lay soo jeediyey, waa run ma tegin deegaamada inta badan. Waan tegayaa insha Allahu Jubbaland, Kismaayo, Gedo iyo deegaamada kaleeto oo insha Allah la tegi karo. Waxaan tegi doonaa insha Allahu dowlad deegaanka oo iyaduna aan rajaynayo insha Allahu ay ahayd mar hore inaan tago. Hadday suurtagal ii noqoto waan tegayaa Gaarisa iyo North Eastern iyo gobolladan dhammaan. Waxaan rabaa insha Allahu inaan runtii ummaddan, dadkan sidii la isugu soo jeedi lahaa, sidii midnimadooda looga shaqayn lahaa, inaan insha Allahu wax badan aan ka qabanno insha Allah, xooggana aan saarno guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo maanta aan isleeyahay waxay ugu baahi weyn tahay isu keenis iyo isku xirnaan iyo sidii midnimadooda looga shaqayn lahaa. Beesha Daaroodna taariikh bay u lahayd inay hormuud ka noqoto arrintaas, arrinkaa loo wada istaago insha Allahu. Soomaaliya oo dhanna sidii midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo qarannimadeedii ka burburdhay sidii loogu soo celin lahaa insha Allahu, arrinkaana waa isla kaashanayna insha Allah biidnillahi kariim. Arrinkaa loo wada istaago insha Allahu. Soomaaliya oo dhanna sidii midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo qarannimadeedii ka burburdhay sidii loogu soo celin lahaa insha Allahu, arrinkaana waa isla kaashanayna insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahayna waa tala saarsanayna. Intaa waxaan ku darayaa Soomaalida, dhulka Soomaaliyeed waxaa soo noqnoqday dagaal beeleedo runtii aan qurux badnayn oo aan isleeyahay cadowga Soomaaliyeed baa arrinkaas ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay ha la joojiyo dagaaladaas, khaasatan gobollada dhexe dagaalada ka socda oo aan u arko inay yihiin Wax dib u dhac u keenaya ummadda Soomaaliyeed, waxaan islaamnimadeena ku fiicnayn. Waxaan leeyahay arrinkaa hala joojiyo, dagaalada hala joojiyo, dagaalka gobollada dhexe ka socda oo beelaha Daarood qaybihiis iyo beelaha Dir iyo Hawiye intaba hala joojiyo dagaaladaas. Oo waxa aan isleeyahay runtii inaynu xoogga wada saarno sidaynu arrinkaa u joojin lahayn, insha Allah bismillaahi kariim. Aniguna insha Allah waxaan rajaynayaa, haddii Alla idinka ka dhigo, Ilaahay ii sahlo, inaan tago oo nabadda meeshaas aan wax badan aan ka qabanno insha Allah. Hawshaasna waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaynu insha Allah wax uga qabanno, inaynu maskax iyo maalba ku bixinno sidii dadkeenna aynu walaalayn lahayn. Ummadda Soomaaliyeed meel lama kala jidho, waa oday dhashiis oo kale, waa yani waa abti iyo adeer, waa ilmo adeer, waa ilmo hafreed, waa ilmo abti, meel ay kala jiraan ma jidho.